Wuxuu dhex fadhiistay wasda masracatihi, beertiisa dhexdeedu dhex fadhiistay ninkii u fadhiistay. Markaas baa waxa uu yimid soo wareegtay xilligoo ilaa baryaayay, kadibna wuxuu sii joogtay istikfaartii buu waday, astakfirullah, astakfirullah.
Fadlan walaal, haddaad jeceshahay qisooyinka wanaagsan inaan marwalba soo tabinno, like sar muuqaalka, siina share garee, ku qor commentiga astakfirullah. Inta commentigaagu qoran yahay waxaa kuu socdo ajri dambi dhaaf. Mahadsanid. Waxyar nala daawo dhammaystirka masaajidkan oo u baahan in la dhammaystiro muddo 1 daqiiqa ah. Nala daawo, adigu mahadsan.
Sidoo kale masaajidka waxa u baahan yahay oo ka dhiman waxay tahay masaajidka mar haddii la dhiso oo dhisan yahana waa gogashii. Gogashii loo baahan yahay, roog waxa loo baahan yahay macquula oo aad u wanaagsan, ku wanaagsan tukashada, u wanaagsan ictikaafka, ku wanaagsan darsiga lagu akhrisado, oo qofka oonan ku xanuunsanayn, oona ciriiri u keenin, oo hadhow roog oo maasha Allah aad u wanaagsan ayaa loo baahan yahay. Roogga marka alxamdulilah walaal Soomaaliyeed oo ahlu khayr oo aad u wanaagsan ayaa kala bar shubay, ilaa 2000 oo ku qiyaasnay, 1000 oo kale waan helaynaa alxamdulilah. Walaal Soomaaliyeed ayaa shubay oo ugu talagalay roogga masaajidka qaybta ka dhiman ayaa markaa aan badagoobayna u baahannahay walaal kaloo Soomaaliyeed ama walaalo Soomaaliyeed badan oo iskaashaday in roogga masaajidka la dhigo. Halkii mitir waa $12, halkii mitir waa $12 ku qiyaasnay. Marka qofkii 1 mitir gada karo oo halka ku tukan lahaa, qofkii 2 mitir, qofkii kala bar bixi karo, waa sidaasa. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa akrami khalqi illaah, sayidina mowlana Muxamedin الnabiy lumiy waaalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, wabacd. Waxaan halkan ku baran doonaa insha Allah oon jeclan idiin soo gudbiyo laba qiso oo ku saabsan istikfaarta. Waa laba qiso cajiib ah, dad la yimid istikfaarta, Ilaahay baryey, dembi dhaaf la yimid, dembi dhaaf Ilaahay weydiistay, kabacdina Ilaahay uu tusiyey miraheedii. Qisada koowaad waxa ay tahay, waxay ka dhacday waddanka Masar. Nin ayaa waxa uu ahaa waayeel, wuxuu joogay beertiisa in muddo ah, beertu maanay helin roob. Maalintii dambe ila ninka waxa bilka uu ka heli jiray waa beertee, beertiina haddii abuur soo bixi meed, haddii roob oona imaane, wuxuu dhex fadhiistay wasda masracatihi, beertiisa dhexdeedu dhex fadhiistay ninkii u fadhiistay. Markaas baa waxa uu yidhi: "Allaahuma inaka qulta wa qowluka alxaq." Ilaahayu adigu waxaad tidhi, qowlkaaguna waa xaqe. "Istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara yursil isamaa'a calaykum midraara." Waa Ilaahay soo ka xikaayona Nabiyullaahi Nuux calayh salaam: Rabbigiin dembi dhaaf weydiista, maxaa yeeley Ilaahay waa dhaafe, Ilaahay waa dhaafe, dembi dhaaf weydiista. Kadib maxaa helaysaan markaas? Roob baa imaanaysaan, roob baad helaysaan. Ilaahay samad baa soo dirayaa, daruuro iyo roob idinka siinayaa. Ilaahay owlaad iyo wiilal iyo adduun baa idin siinayaa, iyo maal baa idin siinayaa. Wahaa ana daa yaa Rab, anigana Ilaahayo waa kaa qofkaas baana miskiinka ah, raajiyan, anugu waxaan rajaynayaa baa yidhi, dembi dhaaf baan ku weydiisanaya, waxaan rajaynayaa inaad raxmaddaada nagu shubtid oo roob aan helno. Ninkii saacad baa kasoo wareegtay xilligoo ilaa baryaayay, kadibna wuxuu sii joogtay istikfaartii buu waday, astakfirullah, astakfirullah watuubu ileyh, astakfirullah watuubu ileyh. Isla markiiba saacado gudahood Ilaahay daruur buu soo diray, roob buu helay, beertii way u baxday ninkii. Halkaas buu Ilaahay ka arsaaqay, maasha Allah, bifadli istikfaar, istikfaarta fadligeeda oo Ilaahay si yaqiin ah, si dhab ah oo Ilahay u baryay ninkaas. Taas waa qisadii koowaad ee maanta aan idiin soo gudbinaynay, oo ninkaas roob Ilaahay ugu keenay saacado gudahood, istikfaartu Ilaahay uu weydiistay, dembi dhaafkii Ilahay, istikfaarta Ilahay uu ku baryaayay subxaana wa tacaala.